Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaligaan jeclahay, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas ma qurux iyo warama. Asxaabi, siitiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo dhaqaalaheena iyo dhiirgelinteena kusoo dhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkaa soo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe iyo saarto, sidoo kale like-tii, share-tan, commentigan hanaga iloobina. Wadadii 8000 ah ku gaarleyna usii soconaa insha Allah. 8000 iyo ka badan ba idinka rajeynaya, ma garateen? Marka waa kaasaa, hore noo sii wada. Waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, aad baad umahadsantihiin muuqaalka aan soo geliyey sidaa uga heshan iyo commentiyadiin quruxda badan iyo dhiirgelintiina, ammaantiin, wixiin dhan isku wada jira idin dhahay jah jah. Waa mahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay. Soo dhawaada. Muuqaalkeena waa dhiirgelin, waa dhaqaalihii aad jecleedeen. Asmo bil ayay idinka maqneedee, intii isoo wacday, intii hadda markaa soo laabtayna isoo wacday. Maasha Allah, tabaarakallah. Dee waa isu geyseen, ma isdhahdeen? Maasha Allah, iisoo dhadhawaada. Koobkiina shaaxa, kofeyga, biyihiina cadka, wixiin dhan soo qaat, hala soo qaato. Gabdhihii waxay dhaheen, "Asmay, muuqaalka markaa bilaabayso waxaa dhihi jirtay gabdhihii shaqada u taala shaqadaada ku qabso, muuqaalka dhageyso, hooshaada qabso, shaqaalo kamaaram." Dee hadda wixii dhiirgelinta waaba kasoo tagtay, xee tahay Asmaay? Marka waa kaasaa, ka raali naqada. Dee ma garateen walaalay qaaligaan jeclahay? Dee YouTube-ka bil ayaa ka maqnaa, hadalkii wixii dhana iga dhudhumaa idin dhahay. Dee hadda laakiin waan soo laabtay, maasha Allah, allahuma baarik. Marka waa kaasaay walaalay qaaligaan jeclahay, tii hool u taala idin dhahay, hoosha gurigaaga yaa exercise waa ku dhahay, shaqadaada dhacdhacdhac ka siiso, alaabtaada qadadaada ku karso, muuqaalka daaro, like-ta iska saar, sii share garee, commentiga quruxda badan soo qor. Yaa maasha Allah idin dhahay, subscribe channelka noo saar, noogu soo biira. Marka maasha Allah, iisoo dhawaad walaalay qaaligaan jeclahay. Muuqaalkan maanta idin wado, gabar abaaya ila soo wadaagtay. Waxay dhahday, "Asmay abaayo, waxaan joogaa Nairobi, tiimkeyga waxay u bateen, maasha Allah, tabaarakallah, allahuma baarik, Nairobi ay u bateen. Sidoo kale Muqdishona zaaid zaaid, Etoobiya ku dar, Kambaalo ku dar, yacni waa la badan yahay idin dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik, ilaa idin barakeey, ma garateen? Isku share gareeya insha Allah. Marka gabadhan waxay dhahday, "Asma, Nairobi aa joogaa abaayo, waxaa haystaa afar ciyaal, biilna waxaa qaataa $800, waxna meel igama dhigmado. Asmaay, maxaa sameeya abaayo? Xal ii keen, deenna waa lagu leeyahay, ma iskeenayo wixii raashiinka iyo lacagtii anin, sidoo kale dhar ayaa qaataa, deenna waa lagu leeyahay, maxaa igu dhiirigeli leed xabiibti?" Marka WhatsAppka waa ula hadlay, tiimkaagan la wadaagay dhahday. Ani ahaan waxaa dhahay, deenta iska daa, wax fiican maahan, dantaada garo. Sidoo kale waxay dhahday, waxaan ahay dadka lacagta ee soo galayso ee ka baxayso khalaas, hal maalin hadday isoo gasho, isla halkii maalinay dhahday wayba dhamaatayba. Yacni xilliga lacagta lasoo diray, maalinta lasoo diray, maalinteed kale xitaa ma gaaraysay dhahda, waan dhameynayaa. Kiradii haddaan ka bixiyay dhahday, ciyaalka dugsiga iskuulka haddaan ka bixiyo, laba waxbarashii dhigato, laba kale way yaryariinay dhahda, guriga ii joogaan, shaqaala ii joogto, waxaasoo dhan haddaa kala bixiyay dhahday, lacagtii sidaasay ku dhamaatay dhahday. $10 ma u yaro igama soo haraysay dhahday, ani dhan rafaaday dhahday. Marka Asmaay abaayo, maxaan sameeyaa? Dee walaalayaalo, ani waa idiin sheegay, maanta deen hadaa lagu leeyahay, biilkaaga baraka kuuma lahan, biilkii adi dhan waa isnaceysaa ku dhahay, yacni wixii dhan ciriiri kuuma barakoowayo. Kaal adi sheegaa ku dhahay wixii barakada ka qaaday. Marka waa deenta, deenta iska daaya gabdho, ma garateen? Hadda gabadhan waxay dhahday meel walbaa deen lagu leeyahay, raashinkii deen, qudaartii deen, maxaa kusoo haray, dharkii deen, wax walbay dhahday deen, ani dhan deen, nolosheeda dhan deen waayay dhahday. Marka gabdho, deenta iska daaya, deenta wax fiican ma ahan. Sidoo kale waxaa ku dhahay, lacag aruurso, gurigaaga ku shaqeyso, meesarmo naftaada ayuu talagal, naftaada challenge ku sameey, waqtigaaga kuu xisaabsanaado, lacagtaada qorshe u yeel, lacagta intaysan soo dhicin. Hablo, mar horan waa idin sheegay, yacni dhaqaalaheena hadda ma bilaabin, waa ogtiin soomaa? Dhaqaalaha mar horaa bilaabnay, muuqaalo way ku jiraan YouTube, kadib waa u rici kartaan. Markaan dhaqaalaha aan wado hal sano way dhan tahay haddaan qaldaneyn. Marka mar walba maxaa idin dhahaa, Biilkiin intuusan soo dhicin qorsho lahaada, yacni buug iyo qalin oo adiga aa leedahay nafsadaada aad wax walba ku qori kartid, xisaabta wax kasta a ahaato, buugaas sameyso. Yacni mar walba way wanaagsan tahay buug inaad sameysato. Maalintaada hadday ku qurux badan tahay, buugaas ku qor maalintaada wixii maanta kaa qaldan, wax walba buug ku qor, yaa ku nafisaa ku dhahay. Marka ma garateen? Marka qorsho lahaa, adigoo qorsho leh heer waa gaaraysaa, laakiin maanta hadaa qorsho lahaynin, yacni adduunka waxa dhan uu iskaa qasan yahay. Marka hablaheyga quruxda badan, waxaa idin leeyahay 30-ka bisha marka la gaaro, qof walbo biilkiisa waqti ayuu ku qaataa. Yacni bisha markay dhamaad, qaar 30-kay qaataan, qaar 27-da, qaar 3-da, qaar 10-ka, qaar 15-ka, qofba waa sii soomaa. Marka adiga yacni tiimkee tahay? Biilkaaga markuu soo dhow yahay oo bishan ee dhammaato, qorshey raashinka intaana iga baxayso. Sidoo kale raashin ku yaalan raashin ha kusoo darin waxaas, yacni like hadda bariis ha kuu buuxo guriga, bariis kale ha kusoo darin ilaa bariiskaas in la dhameey ma ahee. Bariis kale ha kusoo dar leed, lacagtiisa meel dhigo, kan markuu dhamaado deenna ha kasoo qaadan. Yacni si kastoo soo gadan leed soomaa oo kusoo dar leeday. Marka waxaa sameynaysaa, waxaaga lacagtaada qaado, cash kusoo gado abaydeen iyo waxaas dhan aa ku dhahay meel iska dhig, ma garatay? Dee hadda 2026 ayaa loo sii socdaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka deen ceebeeb kugu tahay soomaa, oo hadda dhaqaala aa maqloosid oo dhaqaalaha hadda wax in la save gareeyo ee qurux badan tahay. Maanta haddaa wax save gareysato wuu ku anfacayaa. Marka deen iyo waxaas boos iska dhihaa ku dhahay qurxee, deen dhan jooji, albaabka deen wax la dhahaa iska xiraa ku dhahay. Yaa naftaada waxay rabta dhuunta iska qabo, dhuunta dhuunta, cause maanta dhar guriga hadduu ku buux, wax kale kusoo darsan, maxaa kusoo har raashinkan iyo waxaan iska dawadaan. Gabdho joojiya, ma garateen? Wax markuu dhamaado hala soo gato, waa caadi, laakiin shay ku yaala shay kale ha kusoo daran, dee waa foolxumaa ku dhahay, ma qurux badna, ma garateen? Marka abaayadan ani sidaasaa ku dhiirigeliyey, sidaasaa dhahay. Adinkan waxay dhahday, "Asmaay, dhiirigelintaada aadaa u jeclahay, waad mahadsan tahay dhiirigelintaadana, maasha Allah, waan qaadanayaa." Sidoo kale tiimkaagan la wadaagay dhahday, laga yaabaa inay jiraan abaayooyin aniga oo kale ah, ayakan commentiga ka arkay dhahday, ha isoo dhiirigeliyaan. Marka waa kaasaa walaalahay qaaligaan jeclahay, abaayadan soo dhiirigeliya insha Allah. Yaa maasha Allah idin dhahay, hala soo dhiirigeliyo, commentiya qurux badan haloo qoro. Gabdha deenta iska daaya, wax qabsada, heer sidaas ayaa ku gaaraysaan. Markaa soo geliyey muuqaalkii ahaa ganacsiga aan ka hadlayay, maasha Allah, abaayooyin badan ayaa jeclaaday. Marka maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ugu farxay, ma garateen? Abaayo kale oo commentigeeda arkayay, "Asmaayo, xagee ka dhacday, mana nacday?" Dee ma adinkaaba idin nici karaa, madax korkiis baa ii saarantiin. Laakiin walaalayaalo, waxaa jirto, ma aqaan ciladaas ma ani keliya qabo, dadka kale ma ila qabaan oo youtuberada ah, ma ogiye. Maanta haddaa muuqaal soo geli waayo oo maanta jadwalkeyga uu iga qaldan yahay, khalaas, waan iska wadaya kudha, muuqaal dhan ma soo gelinaya, yacni bis YouTube-ka dhan inaa faraha ka qaadaa rawaabo. Laakiin maalinta muuqaal bilaabo, yaa Ilaahay unbaa i celi kara meehe, waan iska wadayaa ku dhahay. Maalin walbo muuqaalaan diyaarinayaa, kaaliska aragaa ku dhahay. Laakiin hal mar haddaan ka fadhiisto ama haddaan xanuunsanahay ama yacni waqtiga ciriiri igu yahay, muuqaalkaas laga yaaba habeenkii inaa diyaariyey, maalintii inaan soo post garay haddii la rabo waa mashquulay, kasoo qaadabo. Subaxdii hore waan soo geli waayey, waqtigaa igu dhammaaday. Waxaa laga yaaba muuqaalkaas aa hayo, yacni week xitaa inaa iska hayaaba laga yaabaabo, kadib aa soo xasuusto naa tiimka intee ku ilowday oo tiimkan ila soo hadlaa, markaasaa laga yaabaa inaa muuqaalkii soo fasaxo. Marka iga raali naqda. Hadda waa kaasaa, waan soo laabtay, gabadhiina way soo laabatay, maasha Allah tabaarakallah idin dhahay. Abaayooyinka nambarkii weydiiyeen waa kaasaa, insha Allah WhatsAppka iga soo qabta, ma garateen? Inkastoo mashquulkayga uu badan yahay, ha ii qabanina. Haddaa fariin iisoo qortid, fariintaada arag waaye. Please, waxaan kaa codsana inaa cod ii dhigto, waayo tiimka badi waxaan dhahaa cod ii dhiga, cod ayay ii dhigaan, sidaas ayaa anigana idinsoo dabagalaya, ma garateen? Marka ha ii qabanina, mashquulkii too much iska ah, businesska yaraa luu mashquulsan yahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka noloshaada adigaa bedeli karo, noloshaada adigaa quruxsan karo. Yaa maasha Allah ku dhahay, jabi degan, noloshaada kaaliska arag. Social media zaaid ha ugu badnaanin, wax walba private ha ku ahaado, sidaasaa qurux badan. Laakiin maanta dhan social media ku jiraya, maanta dhan waqtigeyga, yacni waqtigeyga maba ii xadidnabo, meel walba anigaa taagan, waqtigii wuu iga dhacayaa maalaa yacni. Sidoo kale xirfad ma baranayay, waxaasoo dhan waa laga qurux badan yahay. Hadda saacadan la taagan yahay, noloshaada hadda adi bedelo, waqti sameyso, waqtigaaga, yacni waqtigaaga ku xadidnaadabo. Yaa wax walba aa qabanaysid, waqtigaaga ilaali. Waqtiga waa shay aad iyo aad qaali u ah, maxaa yeelay saacadda hadda lasoo dhaafay dibna uma soo laabanay, siday u tagtay waaye. Marka saacad walbo noloshaada hal saaca laa ka dhigo wax qurux badan, yacni xasuus ku ah reebo, ma garatay? Marka shay walba aad sameynaysid ka fikir, ka fiirso, wax walba iska sameynin. Yaa wax walba langarey, aday wax walba kugu xiran yihiin. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, jadwal hala sameysto, xirfadaha hala barto. Gabar abaaya isoo weydiisa, "Abaaya, xirfada markaa bilaabeysid nala soo wadaag." Insha Allah xabiibti, markaan bilaabayo waan iisoo sheegayaa insha Allah haduu Alla idmo. Waxyaabo badana iska soo socdo, indhaha igu haya, ma garateen? YouTube kan yar indhaha lagu hayo, meeshaan adinkaa kala kici karee, bal kala kiciya, ma garateen? Asmadiinan way soo laabatay, way idin hagar baxday, adinkan dee ii hagar baxa, ma garateen? Tiimkeyga hala share garay muuqaalada, muuqaaladeeda dee hoos bay yaalaan ayaamahana, viewskii hoos buu yaalaa, ma garateen? Maxaa qaldan? Marka hala soo laabto, muuqaalada kor haloo qaado, hala share gareeyo, like-tiina quruxda badan dhacdhacdhac kusii, gacmiina Allah idin barakeeyo. Yaa sidoo kale haddaa nagu cusub tahay, subscribe hanaga iloobin. Commentigan waa muhiim jiddan jiddan u ah. Muuqaalkaa soo gelinaya team khasaaro iyo tiimka kasoo hadlayay team faa-iido. Gabdho waxay dhaheen, "Abaayo, xoogaa waa haysanaa, khaasatan marka aad dhiirgelinta noo bilowday, waxaan bilaabnay inaan meel wax dhigano." Maasha Allah tabaarakallah, way qurux badan tahay. Channelkaaga qof dhan maanta kusoo booqday, Ilaahayoo nus saac xitaa Allah ka dhigee, yacni daqiiqo yar Allah ka dhiga, 10 second Allah ka dhiga, maanta qof hadduu ku daawanayo waxyarba hadduu kaa faa-iido, alxamdulilah. Laakiin waxaa daran maanta muuqaal maanta waa soo gelisay, waqtiyaana kaa galay, muuqaalkii laga yaabo bulshada inuusan cajibinin, adiga waqtiyaaba kaa galayba. Marka shay markaa soo gelinaysid ka fiirso, shay maanta aad soo gelinaysid bulshada maanta muxuu u tari karaa, like bulshada muxuu ka caawin karaa? Marka mar walba waxaa qurux badan intaa wax soo gelinin ka fiirso. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jeclahay, dhiirgelinteena, dhaqaaleena, waxeen dhan waa kaasaa. Gabdho adinkan sidoo kale xirfadaha la barto, waqtigiinana haydin xadidnaado. Waqtiga waa shay aad iyo aad qaali u ah. Waqtiga meel oo maalayacni kaaga bixin, waqtigaaga ilaali, waqtigaaga ha kuu xisaabsanaado. Waqtiga waa shay aad iyo aad yacni qaali u ah. Marka qur-aankaaga waqti u sameyso, istikfaartaada badso. Maxaa kuusoo haray? Sidoo kale Englishka haddaa isbari kartid isbar, luqadaha aad iyo aad ay u badan yihiin. Sidoo kale luqadaha Carabiga isbar, gurigaaga adoo joogo, adigoo maanta iskuul u aadeen, yacni maanta adaa wax walba isbari karo. Meeshan waa YouTube. YouTube had imaaday, wax walba howl fududeena lagu yeel, wax walba wuu fudud yahay soomaa. Waa ku qoreysaa shay walba aa rabtid, waa ku qoreysaa. Inta saas ma ugu baxnay. Maxaa kusoo haray? Xirfadaha isbar. Xirfadaha waa shay aad iyo aad qaali u ah. Xirfadaha way badan yihiin, ma garateen? Yacni wax hadda halkan kusoo koobi kara ma ahan, laakiin maanta xirfadaha haddaa taqaanid oo maanta oo intaas xirfad aa leedahay maanta, maasha Allah tabaarakallah, adigaaba taajirad aabo, yaa adigaaba taajirad aabo, cause meel walbaa lacag ka samey kartaa, xirfad walbana waa taqaanaa, gacanta way ku fadhisaa. Maanta luqada Englishka hadaa baratid, turjumaanaa naqanaysaa, sidaas lacag waa ugu samey kartaa. Luqada Carabiga hadaa taqaanid, meel walba aad tagtid wuu kaa caawinayaa, like wadamada Carabtaa tagtay wuu kaa caawinayaa, ama laga yaabaa inaad turjumaan ku noqoto oo sidaas lacag aa ka sameysidba. Maxaa kusoo haray? Xirfadaha kale oo cilaanka oo kale hadaa taqaanid, sidoo kale asigana lacag waa ka samey kartaa. Make upka.
Boorsooyinka aa soo gelinayay haddaa baratid, hadhow online ahaan waa ku shaqeysan kartaa, adigana dadaasii bari kartaa, sidaas lacagaa ku qaadan kartaa. Boorsooyinkaas aa sameysan lacag waa ka sameyn kartaa, waa sii gadi kartaa, finaanayaal waa ka samey kartaa. Yacni way badan yihiin xirfadaha, wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Makeup artist haddaa tahayna sidoo kale caruusada u make upeyneysaa, qof walba make up u baahan, wax walbaa ku dhahay, adiga nafsadaada isku make upeyneysaa adigoo meel aadin oo lacagna ay kaa bixin. Hadhow ardaya qabsan kartaa, waa bari kartaa, meeshaasna lacag waa ka samey kartaa. Yacni xirfada aad iyo aaday u badan yihiin. Sidoo kale sida dharka loo talayo maanta hadaa baratid, asigana waa xirfad aad iyo aad muhiim jiddan jiddan u ah. Laga yaabaa maanta shay maanta u baahan tahay, harqaana guriga soo dhiganaysa, adaa sameysanaybo, yaa wareer la-aanaa ku dhahay, lacagna kaama baxay. Maradaas aa soo jaranaysid oo kaliya bis, waxaaga adaa sameysanayo. Cabaayadaa sameysanaysaa, toobabaa sameysanaysaa, designo wax walba adigaa keensanaya ku dhahay, wax walba waa sameysanaysaa. Laakiin waa sidee? Waa inaa waqti gelisaa, waqti u sameysataa. Laakiin sidaas fadhiga makugu imaanaya? No. Qof walba maanta xirfad leh aa aragtaan ama qof walba maanta heer gaaray, hoos wuu kasoo bilaabay, ma garateen? Marka adinkana hadda hoos kasoo bilaaba, saa hadhow heer u gaartaan oo jabka idinku dhacayn aa ka sheekeysaan. Adduun qofaan jab ku dhicin ma jirto, ma garateen? Laakiin maxaa lagu dhaafay? Dhabar adeeg, dulqaad badan, samir badan iyo Ilaahay ayaa la tala saartaa, waxba ma gafay sidaa ku dhahay, ma garatee? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Aniga maanta muuqaalkeena waa intaas, intaasa ani idinku dhiirgeliyay, ma garateen? Asma intaasay idinku dhiirgelisay. Inta igu raacsan farta soo taaga, commentiga noo balan. Inta iga soo horjeedana oo yacni igu qanacsanaynin, commentiga wixii aa ku qanacsan tahay nala soo wadaag, insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Muuqaalka like ii saara, sii share gareeya, subscribe-ka ha iloobina, commentiyadina quruxda badan soo wada qora. Marka waa kaasaa muuqaalkan, waxaa rajeynaya inaa wax badan kala baxdaan oo idin cajibiyo oo wax badan ka fahantaan oo ku faa-idaan, insha Allah. Oo gabdho wax qabsanayo oo karti badan oo aqli badan oo wax meel dhiganayo, fariidyaal ah, ma garateen? Maahee wax cun, gurigaaga iska fadhi, may. Waxaas waa laga qurux badan yahay. Waxaas wuxuu ahaa min zamaan, hadda ma ahaynin, ma garateen? Waa wax min zamaan oo hore hore lasoo dhaafay. Laakiin hadda aqligaaga isticmaala ku dhahay, gurigaaga adoo joogo, ciyaalkaaga ka dhex bixin, gurigaaga ku shaqeyso. Haddaa gabar tahayna, dee waalidkaaga xoogaa lacag haliskee dardara dheh, meel yar iska furo ama gurigaaga ku shaqeyso ama meel usoo shaqeey, sidaas lacag wuu ku samey kartaa. Shaqaa sharaf leh, shaxada ceeb ah, waa horaa loo yiri soomaa. Hala shaqeysta marka hablo. Waa kaasaa marka muuqaalkeena dhiirgelinta maanta waa intaas. Dhaqaaleena waan kusoo xiji doonaa insha Allah. Yaaba isgaaribo koo iyo laba ma joognaa idin dhahay. Tiimka ila soo hadlay, maasha Allah, maasha Allah. Hadda saa YouTube-ka ugu soo laabtay, tiim walbo, yacni qof walbo WhatsAppka ayuu fariin iisoo dhigoyaa. Intii aa ka gaaray waa furay codkood, waa dhageystay, waan u jawaabay. Insha Allah muuqaalaan kasoo samey doonaa, way iga codsadeen. Inta private nagu dhig dhahdana, private ahaan waay kaas. Marka waa kaasaa, koo iyo laba yaa joog, yaa isgaare waaye isgaare. Marka insha Allah muuqaaladan kor u qaada, please and please, waa codsigayga, ii tixgeliya insha Allah, igu support gareey, ma garateen? Muuqaalada YouTube hoos ku dhaca ku imaaday, adinkan i caawiya, kor igu qaada YouTube-ka, like fara badan hala saaro, halii share gareeyo, subscribe-ka noo saar. Muuqaalka xiganta kulmeyn waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, macsalaama.